Xaafadaha Daarolo iyo Barwaaqo ee magaalada Berbera ayaa saaka xilli hore waxaa ku waabariistay shaqaalaha waaxda bilicda dowladda hoose ee magaalada Berbera, shaqaalahaasi oo kaashanayay biliiska. Haddaba shaqaalahan ayaa sheegay inay hore ugu digeen dadka inta badan coshadaha ka hor samaysta daaraha ku yaala labadaasi xaafadood ama suuqa number 1-ka loo yaqaano. Dadkan ayaa haddaba dowladda hoose markii ay jiidhay saaka ayaa gadooday, waxaanay gubeen taayiro iyaga oo suuqaasi loo yaqaano number 1-ka ee magaalada Berbera muddo saacad ah u kala xidhnaa. Cabashada dadkaasina waxaa ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Waxaan u sheegayaa dowladdan Somaliland, gaar ahaan gobolka Saaxil, dowladda hoose, dadka masaakiinta heer Daaroole inay aad iyo aad dulmiyo dhibaato uga hayso, because maxaa yeelay dad ganacsata ayaa jiray oo iska deganaa meelo oo qaar agoon yihiin, rajo yihiin, in lagu tacadiyey maaha oo baawar iyo dowlad loo sheegto.
Xalay fiidkii baa naloo yimi, waxa nalagu yidhi waa laydin duminayaa. Maxaan dhahay berri toole ayaan la idinku imanin. 3 cisho weeyaan, in 3 cisho nala siiya fiicnaan lahayd oo nala idhaa notice qaata. Nalama siinin notice. Salaadii xalay shantiinta naloo yimi ayaa salaadiina naloo yimi, caga bahashii iyo cararaysa. Saasina ma fiicna dowladna. Ma fartayada yarayd baanu eedna, fartayada yarayd baanu eedna.
Xukuumadda madaxweyne Siilaanyo in dadkanu halkan ay tahay xeeb, dadkuna aanay u baahnayn in la barakiciyo oo meheradahooga iyo waxooda la dudumiyo, beredena laga maarmi maayo, meeshu waa xeeb weeye.
Dhanka kalena duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo isagu xilli dambe halkaasi soo gaadhay ayaa saxaafadda la hadlay, uga warramayna qorshaha dowladda hoose ay wadatay iyo sida ay wax u dhaceen.
Howlgal baan ka bilownay banayna oo aan ugu talagalnay in sare loogu qaado bilicda magaalada iyo badbaadada dadka labadaba. Waxaan wada ognahay in tirada laba jeer iminka roobab xoog leedeen halkaasoo magaalada bartikeeda fadhiisteen, iyadoo aan u samaysnayn drainage systemkii, drainage systemka oo runtii biyo mareenka oo runtii baahi weyn ay u qabto xaafaddaasi, oo marka ay biyuhu fadhiistaanna ay ku keento ku reebto mahadhooyin fara badan, taasoo ay ka dilaacaan duqsiga iyo kanaacadu ay ka dilaacaan.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Berbera.